Gorgortana ka gali mayno. Taa ka Harti leedahay in gorgortan laga galay waa cadaalad darro. Madaradeen Dhulbahantee dulmi baa lagu hayaa. Weliba waxaa arkay Sheekh Dirir, wuxuu arkay inay Hartiga qaar ka mid a arki waayaan, waa ayaan darro. SSP bay samaysteen oo mataqaanaa bacda waa Buhoodle. Maanta Buhoodla laysku haystaa, waa gurigayagii. Wixii kaloo siyaasada dee Goroway taalaayo, sida Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhahda Firdhiya loo doortay. Khaatimo iyo Puntland siyaasadda isku khilaafi karaan, waa kala fikri duwanaan karnaa. Anigu waxaan aamini karaa inay Puntland wada yihiin, laakiinse dhulka Harti waa dhul hal dhul weeyaan, annagaa wada leh, difaaciisana waa waajibna wada saaran oo muqadas ah. Ilmaadeeradii marka maxay sameeyeen hameen hore iyo hameen ka horeeyay oo dagaalada intuu socdeen? Waxay sameeyeen dad Isaaqay soo saareen. Emotional damage baa nila nahay bay dheheen, dhaawaca iyo dhibka nila qaybsananaa bay dheheen, Dhulbaanta horar bay idinku yihiin, dhulkiini iyo dalkiini ba rabaan inay idinka qaataan bay dheheen. Waxay dhaheen ciidamada SSC Khaatumo xaqudirarka jamaahiirta ah waxay u dagaalamayaan oo u socdaan inay hanti iyo naf iyo maal qaataan. Intaasoo erey waxay nagu yihiin gafay nagu yihiin. Wiilashaygii baa jooga, Dhulbaanta keliya meesha ku dagaalamay maya, Harti oo dhan baa ku dagaalamaya. Waxaa ku dagaalamaya reer Mudug baa jooga, reer Beri baa jooga, reer Nugaaleed baa jooga. Waa dhul dadkaygii iyo dadkaygii. Anigu dulmi kumaana tagin, waxaan meesha u tagnay dalkayga iyo dadkayga inaan difaacano. Dhul horaa Isaaq nooga maqan, ee Naba ka mid tahay, ee Burco ka mid tahay. Xaq waxaan leenahay dhulkayga dadkayga kasoo ceshano. Markay Caynaba qaadayeen, taariikhda waxaan ku haynaa inay dadku laayeen, inay mataqaanaa maanta gabayadoodii iyo mataqaanaa iyo markaa meeg la qaadanayno inaan dhahaan dhulka intaa leeg baa idinka haysanaa. Waana xaq waxaan u leenahay inaan dhulkeena iyo dadkeena iyo deegaankeena difaacno. Ilmaadeeradii marka waxaan ku haysanaa Isaaqa dhahaya carruur baana laga laayay, dareer miyiyaa la laayay, xoolaa la laayay. Waxaas ka sheekeynaya anigu ma ogolin. Ilmaadeerayaalow, eftow, waa ku khaldantiin arrintaas. SSC Khaatumo waxa hartaan ku haysta, laakiinse Harti dhulkiisii u dagaalamaya oo dadkiisi iyo naftiisi.
Oday baryow Ninkaa gala dagaalkana ereyga u soo dhiib markaa dhamaysato. May boqorada, may boqorada Dhuludug, may boqorada Dhuludug, boqorada Dhuludug baa u dhiibaysaa.
Dadkiisii Marka anigu dhexdhexaad baan ahayn.
Soona koob niyo soo koob baasha Soo koob.
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya.
Ile guddoonka anaa iskale horta xikmadeeda oo dhan waa ururinaya, in badan bayna dhegeysanaya laftigeygu. Bal ku soco, oday baryo, boqorada Dhuludugna u dhiib.
Marka ilma adeerayaalow, haye waayahay, ilma adeerayaalow, anu boontiyadaas baa idinku haystaa. Efta Puntland, first Puntland, idinka xaq baa u leedahay inaad Puntlandnimadiina duulisaan, inaad Puntlandnimadiina difaacdaan, inaad deegaanada Puntland horumarkooda iyo dhaqaalahooda iyo waxa ka sheekaysaan. Laakiinse xaq ma liidin dad dagaalamayo dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda difaacanaya inaad ku sheegtaan horor, xoolo doona, dhiig doona, dhiigya cabeena ku sheegtaan. Madeer gafe ku tahay anagii mataqaanaa waa nagu dulmiseen. Marka erayadaas baa idinku haysanaa, rag iyo dumar idinkoo lehba. Anuu dhihi maayo gabdhahan haystaa hebla iyo hebel iyo hebel la dhihi maaye. Efta inta wadato oo dhan arrintan maadeerayaal waa ku khaldantihiin. Xalay bay ahayd, hameen hore ahayd. Marka boontigaas baanu ku arkay. Waxaa kalena waa social media, dee suldaamada iyo mataqaanaa waxaa isku haysan waa baab gooniya. Laakiinse boontigaas anaga Buhoodle ka kaftami mayno. Buhoodle waa dhulkayagii, waa deegaankayagii, anagaa wada leh. Wixii siyaasadna waa baab gooniya. Waa nii soo dhigay hadalka.